Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xirayey ku dhowaad 400 oo ka mid noqonaya askarta ciidanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo muddo dhowr bilood ah tababar ugu socday xerada Salaami ee magaalada Baydhabo. Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa waxaa tababarka siinayay saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya iyo weliba kuwo ka tirsan dowladda federaalka. Taliyaha sektarka saddexaad ee ciidanka AMISOM Bay Bakool iyo Gedo ayaa waxa uu faahfaahinayaa tababarkan ay qaateen ciidanka iyo weliba ujeedka laga leeyahay. Mas-uul ka socday safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya ayaa isna waxa uu ku tilmaamay arrin farxad leh ciidankan tababarka lagu soo gebagabeeyay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ka mid noqonaya kuwii ugu horreeyay oo loo tababaro dowladda Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Training 395 forces, combined forces of military and police. Excellency, Ethiopia is committed in making AMISOM attain its objectives as well as solidify achievements made so far. Excellency, our solidarity is always with the Somali people and its government. Excellency, allow me to say a few words in Somali.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoona ciidanka tababarka loo soo gebagabeeyey goobta ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen muddadii tababarka u socday.
Iyo gabdhahan tababarka maanta loo xiray waxaan kula dardaarmaa inay noqdaan kuwa ummadooda naxariisa, cadowgana ka guulaysta, aysan noqonin kuwa ciidanka hunguri u galay ama kuwa u galay inay ummadda ku dhibaateeyaan. Ciidanka markii la arko ummadda Soomaaliyeed shacabku inay dareemaana la rabaa meeshay ciidan ku arkaan inay wax dareen oo dhan baynan ka jirin. Taasaan ka rajaynaynaa cadowgii ciidankii laga ordi jiray oo laga dhuuman jiray markii la arko in waxba la xumeeyo laga cabsan jiray inay noqdaan defood guulo noqdaan. Soo gelitaanka iyo ciidanka ay ku soo biireenna ciidanku inuu guul iyo sharaf u keeno ayaan kula dardaarmay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.